Ninka noocaasi tilmaamaha le waa nin bakhayla, hilib xun oo qanjidh ah oo dabeecad xun oon sabir lahayn buu Shaafici cilmulfiraasa ku daraaseeyey. Ninkuu lahaa waa ninka Yaman oogu liitaa soo dhoweeyey, guri buu dejiyey, wuu marti qaaday. Aroortii markaan kalahayay buu ninkii yidhi, war xageed u kalahaysaa? Hee, wixii xaloo dhan laguu burburay, soo soco. Oo kii odhan jiray Sayidina Shaafici, Imaam Shaafici, ixdar min arbacatin, afarna weligaa iska ilaali buuri. Tilmaamihii buu sheegay. Hadda marka tilmaamaha haddaan sheegay afarta tilmaamood, xerta qaybo ka mid inay xanaaqaan ama isfiiriyaan baan ka baqaayahay. Waxaan ugu gudbayaa ujeeddadii. Raggu yidhi hala iska jiro mid ka mid a yo waa uu tegay Yaman, yuu martiyey. Ninka noocaasi tilmaamaha le waa nin bakhayla, hilib xun oo qanjidh ah oo dabeecad xun oon sabir lahayn buu Shaafici cilmulfiraasa. Ninkuu lahaa waa ninka Yaman oogu liitaa soo dhoweeyey, guri buu dejiyey, wuu marti qaaday, habeenkao dhan buu u sheekeynhayey. Shaafici wuxuu go'aansaday waagu markuu baryo cilmiga cilmilfiraasa la odhan jiro uu soo bartay inuu dhaqo u gubaba kutubtiisa. Maxaa jira? Cilmulfiraasa ninkuu odhanaya ninka noocan nooca astaamaha leh waxaad ka filataa qanjidhnimo, hilib khadhaadh, baqaylnimo, fulaynimo, dulqaadiyari, intii reer xumaysaba ka day ninka asaga ah. Ninkii buu la kulmay. Ninkii muxuu noqday? Gobgob dhashay buu noqday. Shaafici wuxuu yidhi, waxaad wadatay kutubta ahaa ka kac wey, waagu markuu baryo dab qabadsii. Aroortii markaan kalahayay buu ninkii yidhi, war xageed u kalahaysaa? Hee, wixii xaloo dhan laguu burburay, soo soco. Wixii xaloo laguu burburay, soo soco. Oo maxaan soo socdaa? Loogidaan kuu loogay qiime intaasuu ahaa, digaagtii aad cuntay intaasay ahayd, koobkii shaaha intaasuu ahaa, biyihii aad ku farxalatay iyo weysadii, wixii o dhan buu garaamo garaacay, lacagtaa keen buu. Sheekh wuxuu uhi, walleeraan kutubtayda gubaynin buu, walleeraan kutubtayda gubaynin. Lacagtii buu farta ka saaray. Markuu dhaqaaqay buu ihi, waxbaa kugu Shaafici waan dhammeeyey, maxbaa igu dhiman? Haa buu ihi, kirida guriga xalay aad seexataa dhiman buu. Albeergu gurigu ahaa uma gurigaada albeerga albeerga weeye, soo socdo, qolka xalay aad seexatay lacagtiisa, qolkii lacagtiisa buu bixiyey. Marka siduu Shaafici ku tegey. Marka firaasadu waa cilmi gooni ah weeye, cilmi gooni ah. Marka dhannu lcaaqili kihaana, saasaa loo yidhaha.
Waayahay, waa hagaag. Waxaad daawanayseen Sheekh Xasan oo taariikho badan oo de dabcan ninka markuu mudaris oo teacher u yahay, lectureman markuu yahay, qofku waxyaaba wuxuu leeyahay wax la yidhaha experience uu ila markaa waxaa rabta inaad wax barato ama aad maskax garaad badan yeelato, waa inaad more aad wax akhriso. Kulamaa qara'ta kathiiran tajidu macrifatan kathiiratan. Haddii aad wax badan akhriso, waxaad helaysaa maskax badan, caqli badan, aragti badan ama aragti dheer in aad dadka ka garaad badnaato. Maxaa yeelay waxaa ku hoos garaynaya ama sababaya asabab aluulaa hiya alqiraa'a, akhriska badan weeyaan. Marka Sheekh Xasaan, Imaamu Shaafici ayaa dhulka iyo deegaamada Yamanta oo nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay iimaan iyo geesinimo iyo dadnimo, markii laga reebo reer Faris uu dhihi jiray Faris waa dalkan Iiraan, haddii low kaana aliimaanu fawqa tharaya, tharaya waxaa waaye ururka, hadduu jiri lahaa la talaba rijaalun, rag baa raadin lahaa buu yidhi. Waana nimankaas loo yaqaano reer Iiraan ee Farisiga. Yamanna waxaa lagu sheegay iimaan, iimaanka aa lagu sheegay. Marka aqoon buu u raasay Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala raxmatan waasica wa jamiici alambiyaa walmucallimiin, iyo dhammaan macallimiintii iyo ambiyadii ay sheegeen culammadii fuqahada ahayd. Marka wuxuu soo qaatay wax la yidhaha hiddaraac ah, wax la yidhahdo odayaashana way lahaan jireen, dadkana way lahaan jireen. Waxay dhihi jireen ree hebel lagama guursado, laakiin ree hebel ka guursada. Waay ay sida u leeyihiin ree hebel ka guursada? Marka waa dad dun macaan oo wanaagsan, gabadhoodana way ixtiraamayaan. Ilmaha gabadha marka guursada abti bay leedahay, Reere waxaa jirta aan abti lahayn, oo abti ay leedahay waxaa laga wadaa abti way leedahay, laakiin waa nothing, wuxuu yahay ma jirto, ama dad la liida weeyaan ama dad hilib xun weeyaan. Ilmaha abtiga u ah waxaa la yidhahdaa, nin baa wuxuu yidhi, waxaan naar ahayn walaasha ilmahay dhashay waan u gelayaa buuri, waxaan naar ahayn. Idaa qaatalo aqtulo macahum, hadday dagaalamaan waan la dagaalamay oo waan garab istaagaya. Marka wuxuu yihi Sheekh Xasaan, waxaan bartay waxa la yidhi hiddah yaan soo bartay. Hiddah waxaa waaye calashaan dadka wanaagsan tilmaamaha haysta wey, oo tilmaamo one by one ah, one one two three four five intaa yaan watay. Sidaan usoo socday marka anigu buug baa ii qoran bu oo aan maskaxda iga qoran oo qof kastoo usoo martay anuu ahay. Markaas nin baa i marti qaaday bu, markaas waxaan dhahay buu yidhi, dadki meeshii lagu soo tilmaamay waan soo galay, soo maaha? Marka waxaan rabaa inaan tadbiiq. Tadbiiq waxaa la yidhahdaa shayga inaad dhaqan gelisid. The first ninkii koowaad usoo markaasuu ii loogay, meel fiican buu ii seexiyey, nolol fiican habeenkun ii sheekeeyey. Markaas waxaan war wixii lagu sheegay waa ka kac, iska tuur baan dhahay buu yidhi. Saas wax markuu waagi aan rabaa inaan kala iyo ow engineer, intee socotaa? Where are you headed? War xaggaan u socdaa. Joog joog, haye, maxaa jira? Waa yahay, wuxuu yidhi, raashinka xalay aan ku siiyey iyo hilbihii aan kuu qalay iyo sheekada ku sheekeynay, biyihii aan ku siiyey, cabitaanka iyo caanihii, shaahii iyo qudaartii aan kuu shiiday iyo weysadii iyo wax oo dhan baa lacagta laga rabo. Saas ahaa dadkaana culummadana waxay ahay iyada in aan lagu mana sheeganin hebel baan wax sii aan la dhihin, wuu iska bixiyaa, iska dhaqa. Markaasuu taxqiijiye. Marka waxaan uga soo wadaa, waxaan usoo qaatay Sheekh Xasaan qisada ama sheekada usoo qaatay waxay tahay, waxaa jirtaa dad aan laga guursanin iyo dad laga guursado, gabdhahooda laga raadsado qabaa'isha. Marka adiga gabadhaada ma la guursan karaa oo qof fiican ma tahay oo wanaagsan oo ciddii kaa guursatay si fiican aad gabadha ugu dhaqaalanayso? Hadda mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu noqdo qof lacag laan ku dhacday iyo waxa inaad tiri war gabadha ii fur inaad tiraahdo. Iyo qof waxaa jirta gabadha ninkii marka hore ma dhaqanaya, haa, duruuf ma timaada, haa, waxaan cunay nala cunaya intaan awoodno karaanka annaga. Kuwo waxaa jirta marka aan gabdhaha loo guurinin, oo sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam intuu nin u yimid yuu yidhi, gabadh baa u timid, waxay tiri, rasuulka Ilaahay ila tali, hebel iyo hebel baa isoo doontay, raba inay guursadaan. Bal markaas wuxuu yidhi, hebel ha guursan, hebel ha guursan. Hebel wuxuu yidhi waa nin garaac badan oo gabdhaha ugu garaac wuuna safar badan. Midna wuxuu yidhi gacantaa looga fiican yahay oo gaajo laga yaabo inuu ugu dhimato. Midna wuxuu yidhi ma inta iska dayin hebel guurso. Fiiriye, wuxuu guideline buu gabadhaas siinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu yahay qofka keliya ee la rabo in lagu laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Maxaa loo yidhi? Wax kastaa lagaga danay, everything, musqusha haweenka loo galmo, shanlada, weysada, dhinac u seexadka, hadalka, waddada meesha laga soconayo, kabaha mid loo hor midna loo horsiibay, musqushi, wax oo dhan, cuntadii, hadalka qofka dadka lala fadhiisanay majaalista, casha waxaa ka wadaa sida markaa rabto inaad wax bixiso, dad dhowra ku imaada, midka weyn si wax loo siiyo, wax kasta uu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa macallin buu ahaa. Marka saa darteed gabadha guideline buu siiyey. Wax guideline waxaa la yidhahdaa daliil baa la yidhahdaa, daliil waxaa la yidhahdaa markii oo iskuulka la dhigayo waxaa la yidhahdaa guideline iyo daliil macallin. Waxaa la yidhahdaa macallin meesha ka raaca waaye guideline. Waxaa ka jira iyadan wax waa yahay. Sheekh Xasaan markaasi waa nin hadal badan oo fariida oo maskax badan oo caqli badan, cimrigiisa loo dhaho